Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Hiiraanweyn Media. Goor dhaweed magaalada Muqdisho ee caasimada ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan duco ah oo loo qabtay Allaha u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, isla markaana musharaxa dhowaana ku geeriyootay qarax lagula eegtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Sidoo kale waxaa ka qayb galay nabadoono, siyaasiyiin iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah. Ra-iisul wasaaraha halkaa waxa uu ka jeediyey hadal aada markaasi hadalheyn fara badan xilligan baraha bulshada iyo siyaasiyiinta uga dhex jira, kaas oo ahaa in gacanta dishay Aamina Maxamed Cabdi ay tahay tii dishay Ikraan Tahliil Faarax oo heesiga ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA. Hadalkaasi marka la fasiro, siyaasiyiintu waxay ku sheegeen inuu yahay ama ra-iisul wasaaraha uu la jeedo la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu ahaa qofkii lagu eedeeyay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo markaasi sargaalad ciidan ahayd oo NISA ka tirsaneyd. Waxaa la leeyahay hadalkaasi waxaa ka dhalan kara in markaasi mar kale uu soo labkacleeyo khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sareysa dalka, kaas oo fariimo la isugu jawaabo ama masijo la isugu jawaabo. Ra-iisul wasaaraha si aanan ka gabasho lahayn ayuu hadalkaasi uga jeediyey warbaahinta xilli caawa uu ka qaybgalay munaasabada tacsida Allah u naxariista xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in markaasi laga hor istaagay sidii cadaaladda u helid Ikraan Tahliil Faarax, isla markaana rag siyaasiyiin ah oo dowladda xilligan saameyn ku leh arrimahaasi iyagu markaasi ay duugayeen, isaguna mar waliba uu ku dadaalayay sidii cadaaladda ugu raadin lahaa Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kale hoosta ka xariiqay inuusan weli ka quusan sidii cadaaladda u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax, mar welibana arrinkaasi uu u taagnaan doono. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in xilligii Aamine ay nolol islamarkaana uu la kulmay, waxaana uu kala hadlay sidii Ikraan Tahliil cadaaladda u heli lahayd. Ballanqaadkii xilliga uu sheegay waxa uu markaasi mar kale ku celiyey inuu u taagan yahay haddii xataa xilkiisa uu ka dhammaado usii doodi doono sidii cadaaladda u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax. Aaminana waxa uu sheegay in la gudageli doono kiiskeeda cadaaladda loogu raadin. Dhowaan ayaa lagu dilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan qof isa soo miidaamiyey ama naftihaliga ah ayaana xildhibaanada isku qarxiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Daawade, hadalka ra-iisul wasaaraha sidee baad u aragtaa? Hadalhayn dhanka dowladda dhexdeeda ahna oo muddooyinkii ugu dambeeyay sirneed miyay ka dhalan karaysaa? Fikirkeeda waxaad kaga dhiiban kartaa qaybta hoose ee faallada. Mahadsanideen. Halkan waa Hiiraanweyn, waxaan ahay Yaasiin Cali Axmed.